Caawa Tilmaan TV, Ethiopia. Jabhadda xag jirka ah ee Fano ayaa sheegtay in ay qabsadeen goobo gobolka Axmaaradda ah kadib markii dagaalo cusub ay halkaas ka dhaceen, sida lagu faafiyey warbaahinta Karlen ee fadhigeedu yahay Jarmalka. Dad ay DW wareysatay ayaa sheegay in ciidamada Fano qabsadeen Jejeho, Zebit, Garagara iyo Aflakit. Dhinaca kale, ciidanku waxay sheegeen in qabqabteen qaar ka tirsan Fano ee soo weerartay magaalooyinkaas. Goobahan ayaa hoos yimaada labada soon ee kala ah koonfurta Gondar iyo waqooyiga Wallo. Jabhadda Fano ayaa muddo ka badan 2 sano dagaal kula jiray ciidamada dowladda. Inkastoo dhaqdhaqaaqa Fano xoogaystay 3dii toddobaad ee u dambaysay, haddana horumar kamayna samayn goobaha dagaalka muddadaas dheer ee ay dagaalamayeen, waxayna wadaan dagaalka ah ku dhufo oo ka dhaqaaq.
Tilman TV, your voice, your news.
Stay informed with breaking updates and trusted reporting.